Weligiina ma aragteen qof bani aadan ah oo guri la shubaayo oo kale shamiinto lagu shubaayo? Weligiin ma aragteen?
Laakiin shameyndaa laysmarina macnaha waa steel oo hadda oo Koonfur Galbeed ka yimid oo Lafta Gareen uu la yimid oo keligiis.
Oo shamiindada madaxa loo marinayo sida la sheegayo, oo ciyaalka yar hortooda lagu wadayo naagaha, nin tuuga wax dhacay oo kale in dadka loo caqli celiyaa la rabaa. Nin tuuga oo kale in shamiinda loo mariyo ma suurtagelayso.
Madaxweyne ma'e xillijay dhammaadi lanko shaxaad weydis ee meelo kooyah walaa isan helo kortan si isku baadhaha.
Station kale haddaa ku hogaamisid, wixii meeshaas ka dhasho waajibaadkooda iyo meesha ay mari lahaayeen iyo xaquuqda xumada meesha ka dhalata adaa qaadan doontaa leeyahay.
Waayo nidaam oo jaa'ir ah oo haddana sharci darre ku haysto ayaad madaxweynuhu sharciyad u sii samaysay.
Waxaa halkan galabta ku shira madasha samatabixinta Koonfur Galbeed oo ah madal ay ku midoobeen mas-uuliyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyada halkan ku shiray waxay aad uga hadleen dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed toddobaadyadii lasoo dhaaf. Si la mid a waxay baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu qorshaynayo inuu muddo kordhin u sameeyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Ugu horrayn dhinacyada ka soo qayb gala madashan ama kulankan waxa ay sheegeen ama ay cambaareeyeen dhacdooyin dhowra oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin dil Bardaale loogu geystay ugaas ka mid ahaa ugaasyada ugu caansan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si la mida waxay cambaareeyeen dhacdo ka dhacday isla Koonfur Galbeed oo ahayd in shamiido la mariyey qof muwaadin ahaa oo ka mid a ama u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inuu iska ilaaliya ama uusan markii saddexaad muddo kororsi u samayn Cabdicasiis Laftagareen, sida ay sheegeen, maadaama xan noocaasa ay magaalada ku jirto. Dhinacyada ayaa halkan hadallo kala duwan ka jeediyey, iyagoo baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda iska daaye Soomaali heshiis iska daaye, xitaa dadkii stateka isla joogay oo ama hal magaalo isla joogay ay heshiis ahayn. Baydhabo kale wax ka dhacay waa loo jeedaa. Bardaale Soomaalida waa isdishaa, laakiin berimageedada ma disho. Nin berimageede ah oo malaaq ah aa Baydhabo inta gurigiisa loogu tegey la dilay. Waxaa kasii daran shameyntaa laismariyey. Waxyaabaha oo adduunyada weligeeda ka dhicin ee ka mid tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu xilkiisa ka dhammaaday oo sanad kale adaa ugu dartay, sanad kale haddana ugu sii dartay, mid kalena hadda aa u hanqaltaagaysid inaa ugu dartid, dadkii uu shameynta marinooyaa. Marka adduunyada waxaasoo kale wax la arka ma aha. Qof dilay in la dilo wax la kasaayo waa diinteenna dhigayso. Qof dembi uu galana in lagu cadaabo wax la kasaayo waa. Laakiin shameyndaa laysmarinaa macnaha waa steel oo hadda oo Koonfur Galbeed ka yimid oo Lafta Gareen uu la yimid oo keligiis adduunyada dhan oo isaga uu wato waay. Cadaabtaas waxay tahay wax la garan weysan yahay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh, kulleyba oday Soomaaliyeedaad tahay, nin 70 jiraad tahay. Waddankan qof intuu inta iska saarto uu la ordo wax suurtoobaaya maaha. Haddii aa is leedahay nin kastoo ani ila shaqeeya meesha wuu joogaa, anigana waa iska joogaa, hortaadaa la waaya madaxweynow.
Waxaan ku leenahay ummaddaa Ilaahay ugu nax. Shalay reer Koonfur Galbeed imaashaha haddii ay ku faraxsanaayeen, maanta madaxweynuhu imaashaha reer Koonfur Galbeed way ka xun yihiin. Waayo nidaam oo jaa'ir ah oo haddana sharci darre ku haysto ayaad madaxweynuhu sharciyad u sii samaysay. Ilaahayna raalli kama ahan. Waa waxaan dowladnimada u roonayn, waa wax ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waa wax ka soo horjeeda xeerka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In si sharci darre ah bulsho lagu haysto wax fiican ma ahan, dowladnimadana uma roono. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu xisaabaadkaas dib inaad ugu laabatid, maadaama annagoo fursadda ugu faa'iidaysanayno madasha wadatashiga qaranka ay fadhiyaan. Madaxweynow, extension taariikhdiis waad og tahay, dhibaatada uu sameeyey waa taqaanaa. Madaxweynow, ka jooji dowladnimada, dhaawac weynay ku tahay.
Laakiin degmada Berdaale oo xaaladeeda hadda taagantahay waxay taas kaga duwan tahay. Degmooyinka waxaa isku qabsanayay qabaa'ilo iska hor imaanayay, isla markaasna qabaa'ilada beelahaas isku dhacay ayaa arrintaas xalinaya oo isu tegayay. Laakiin degmada Berdaale taas waxay kaga duwan tahay, waa degmo ka tirsan Koonfur Galbeed ee dowlad maamulkeeda uu si sharci darraha ah ku joogo ay ku duushay waaye. Runtii waxa ka dhacayna aada ugu xunnahay. Dadka isu jajawaabayo oo meediyaha, dadka walaalaha meediyaha wararka isku marmarinayana waa ka xunnahay. Wax saxana ma ahan dad walaalo ah inay isku dhibaateeyaan degmo ay wada leeyihiin, ay wada degan yihiin, ay u dhasheen. Wax taariikhda hore u galayna ma ahan.
Muuqaalada foosha xun ee laidinka soo gudbinayeen wax taariikh iyo dhaxal xumo reerihiinna iyo ilmihiinna iyo familadiinna u reebi doona waaye. Waxaan leeyahay ka waantooba. Qof walboo maanta xil haaya berriuu xil la'aan yahay. Kan maanta asoo xil haaya qaladaad badan sameeyana berri waxaa soo hor istaagi doona foolxumadii uu maanta uu ka shaqeeyey.
Berdaale hata ka sugunyin dowladda oga ya ku warqabtee, taasna wali lagu faday dowladda federaalka inay mayba ka jawaabta. Saraakiila oo meel rogangna wali ognaa inay hooseedeen dowladda federaalka. Haddiiba Lafta Gareen USA iska filinyaa ciidan jeybus haysada dowladda federaalka maybu aha ciidan jab meelanka talagali seetoy cidda ciidanka Lafta Gareen isku reebo kor madaasiyal warsaday oo xaqdarro yoonay dowladniman ka soone kala dambeyn raadiyaane nidaam raadiyaane oo maane qabiil iyo shacabka duulow dhibaateyow leh hoba go'aansadaan dadka siiyo in isku reeban yooba kasaayan. Marka taasna wali in lahamay waa dowladda federaalka. Mada kale arrimaha extensionka hana naqati.
Dadka madaxda nin eh oo hata Koonfur Galbeed dadka ka shamiindayohay bersho haani dadkiyo bakaaroja dhacaayo oo garaada lansii. Hatana sidii shalmay geerad yo an dhacaayan an dullaysado hayan shamiinda an marsiyo hayan waana garaadi ada koo sugayan. Madaxweyne, Ilaahaygi raxmaanka hay ku abuurdi ku absoy hoob una hadaln walileerey. Madaxweyne Xasan Sheekh maysiin qobda kor lanka baala rooga i cayaalka koba an qaado hayan eragaas ka hidaaqo hayan. Xasan Sheekh ma in la hadallan anta Cabdicasiisa walku eh Cabdicasiis meeliya walmuku eh mooryaanko isbaarado intaalo umudogumaado haylan arago haynon waan eyibo sababta maandheyda walla ka haade maandheedka is walku haaday ku dhammaadeen. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, gadoomiye baarlamaan, ummatan hooba una hadalkii kayna damqasho siingeliyaana Ilaahay ku obsadara aakhiriidin fiiriyaa balaamayta masaakimayta eho hartaja la dilay, ariisha la dilay, awsho la dilay boorohayaan ilintiyo fiiriyaha an damqadaha lanka usugaya khayru masuulu. Madaxweyne ma'e xillijay dhammaadi lanko shaxaad weydis ee meelo kooyaha walaa isan helo kortan sii isku baadhaha.
Si kastaba shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo madasha wadatashiga qaranku uu kulan kaga soconayo magaalada Muqdisho, kulankaas oo la leeyahay waxaa suuragala in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada si ay ula dhammaystaan xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 2026. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.